Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeena asaasiyaadka, qeybtii labaad ee towxiidka. Ma alwalaau walbaraau? Maxaa la yidhaahdaa alwalaa walbaraa? Alwalaau walbaraa, walaa weliye ayay ka timid baa la yidhahdaa, waa qaruuba, ciddaad u dhowaanayso yaa weeye. Walbaraau taasuna waxa weeye baraa bay ka timid, waxa weeye waa qadaca, cidda aad kala go'aysaan yaa weeye. Alwalaa yaa dhoweyn kugu leh, walbaraa yaase goyn iyo fogeyn kugu leh. Marka waa masale caqiide oo islaamku waa guntimo isku xidhan. Guntinta ugu adag markii hadday furanto waxa kale tusbax la furay ay noqonayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alwalaa walbaraa weeye, waa guntinta ugu adag weeye. Awthaqu cura aliimaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlahayay na waxaa weeye guntimaha iimaanka kuwa ugu xoog weyn waxaa weeye waa Ilaahay dartii oo ruuxa la soo dhoweyn loo soo dhoweeyo, ruuxa lala dagaalamina loola dagaalamo, ruuxa la jeclaana loo jeclaado Ilaahay dartii, ruuxa la nacayana Ilaahay dartii loo naco. Marka sheekh wuxuu yihi malwalaa walbaraa maxay tahay? Alwalaau wale huwa welihu waxaa weeye xubullaahi, Ilaahay oo la jeclaado, wa rasuulihi, rasuulkiisa oo la jeclaado, wa saxaabatii, asxaabtii Nebi Maxamed oo la jeclaado, waalmu'miniina, muminiinta la jeclaado, almuwaxidiina, ee waxaa weeye Ilaahay u waxiday oo u keli yeelay towxiidka iyo cibaada. Albaraau barana waxaa weye huwa baruhu waxaa weeye buqdu man, dad in la naco weeye, khaalafa khilaafay oo la dagaalamay Allaha, Ilaahay kitaabkiisii khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkii Muxamed ahaa khilaafay, wa saxaabatu, asxaabtii Nebi Maxamed khilaafay, waalmu'miniina, muminiinta khilaafay, muminiintii almuwaxidiina ee Ilaahay u keli yeelay towxiidka iyo cibaadada. Sheekhu meesha wuxuu ka hadlayaa alwalaa walbaraa. Aslana waxaa weeye masalada dad hadday dhintaan ay ka dhintaan diin ahaan, marka dadku ay dhiman hayaan masalada ay ka dhintaan, hadduu Ilaahay dadkaasu wanaag diimeed la doonana ay ka dhismahayaan, alwalaa walbaraa wey. Waxaa weeye alwalaa macnaheedu Allah waa inaad jeclaataa, rasuulka waa inaad jeclaataa, asxaabtii Nebi Maxamed waa inaad jeclaataa, muminiinta muwaxidiinta waa inaad jeclaataa. Allah waa inaad jeclaataa waxaa laga wadaa kitaabka Allah waa inaad jeceshahay ku dhaqankiisa iyo furitaankiisa iyo dagaalankiisa. Rasuulka waa inaad jeceshahay difaacidiisa iyo diintuu la yimid difaacideedii ku dhaqankeeda. Asxaabu rasuulilah waa inaad jeceshahay halgankay soo qaateen iyo inaad waddadoodii qaado. Muminiinta muwaxidiinta waa inaad jeceshahay oo u gargaartaa. Albaraa waxaa weeye cid walba oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafta ama rasuulka Muxameda sunnadiisii khilaafta ama muminiinta muwaxidiinta ka hor timaado oo la dagaalanta ama asxaabu rasuulilah halgankoodii khilaafa, ayaga dadka waa inaad nacdaa weeyaan. Wax kasta markaad dadkan soo dhoweynayso xubul jacaylkay ka dhashaan, markaad dadka kow nacaysana wax ugu horey ka dhasha nacmaashaha iyo la dagaalanka iyo goyntu waa uu dadka inaad nacdo weeyaan. Dadku marka inaad muminiinta jeceshahay, Ilahay inaad jeceshahay, rasuulka jeceshahay, muminiinta aad jeceshahay, waxaa lagu garanayaa baa la yidhahdaa alhijratu ilaa bilaadi almuslimiin min bilaadi alkufaar waalmunaafiqiin. Inaad ka soo hijrooto ood ka soo guurto dhulka gaalada aada timaado dhulka muslimiinta aad timaado, waa calaamada koowaad ee lagu garan karo inaad wala leedahay. Laakiin haddaad meeshiiba degan tahay, gaaladaad degan tahay, iska daaya wadankii islaamka, intaad ka cararto waddanka gaalada aado, alwalaa kaama muuqdo. Waxaa lagu garan karaa ruuxan inuu dadka muslimiinta a jecel yahay oo Alla jecel yahay oo rasuulka jecel yahay, waxaa lagu garan karaa alhijratu ilaa bilaadi almuslimiin, inuu u soo guuro dhulka muslimiinta. Masalada labaad ee lagu garan karo inaad muslimiinta jeceshahay iyo diinta Alle waxa weeye ata'allum liaalamihim, muminiinta wixii xanuun ka dhaca inaad la xanuunsato. Haddii muminiinta wax ku dhacaan si guud iyo si gaar ahaaneedba, hadday muslimiintu wax dhib ku dhaco, abaar baa ku dhacday, colaad baa ku dhacday, manaa waxaa weeye cuduraa ku dhacay, waxaa weeye dagaalay galeen oo rag baa ka shahiiday, xanuunka muslimiin, dad baa la xidhay, gabdhaa la xidhay, rag baa la xidhay.
Muslimiinta waa inaad la xanuunsataa markay xanuunsadaan, si fardi ah iyo si jamacaba. Haddii taa lagaa waayo, maxaa dhacay maanta? Muslim baa la duqay. Maxaa dhacay maanta? Muslimiin baa danba kama lihidba, alwalaa ma haysi, been baa sheegaysa, ama sheekh noqo ama caami noqo. Midda kale waxaa weeye annusxu lahum, waa inaad khayr la jeceshahay kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Maxamed iyo muuminiinta, waa inaad khayr la jeceshahay. Haddii aad jeceshahay kitaabka Ilahay inuu hore u kaco ma jeclid, sunnada Nebi Maxamed inay hore u kacdo ma jeclid, muuminiintu inay hore u kacaan ma jeclid, guushooda ka naxaysaa, marka waxaa weeye alwalaa ma haysid. Midda kale ixtiraamuhum weeyaanoo dadka muslimiinta waana ixtiraamtaa, ceebahooda aadan faadhfaadhin. Dadku ceeb bay leeyihin, si khaasa iyo si guudba ceebaa la leeyahay. Dadka muslimiinta waa inaadan ceebaynin oo ceebahooda raarraacin oo ceebahooda aan sheegsheegin oo inta uun dhaliishintaa soo qaadato ruux musiibo ku dhacdaad noqoto oo yay arrintaa dhicin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin. Ilahi wuxuu waa rag weeyaan, rag ku jeejeesin oona yasin. Waxaa laga yaabaa dadka aad yasaysaba inay kaa khayr badan yihiin Ilahi subxana watacaala. Midda kale ee lagu garan kara ruux alwalaa inuu leeyahay waxaa ka muslimiinta an yakuuna macahum fi lcusri walyusri. Dadka muslimiinta waa inaad ku dhex jirtaa hadday barwaaqaysan yihiin oo gobollo la haysto oo muslimiintii ay dhib haysanin barwaaqaysan yihiin. Haddii intii laysku biyo keeno muslimiintu ciili ay galaan, waa inaad muslimiinta wax la qaybsataa, an takuuna macahum fi lcusri walyusri, taasaa lagaga baahan yahy. Lakiin hadday dhacdo marka barwaaqadana waa dhex deganaan, marka wax dhacaanna waxaa weeye baawur isoo kiree, baawur isoo kiree, meesha waa isku soo galee oo muslimiintu meesha u banayso oo islaamihii markaa reeraha la qaxdo, reerihii muslimiinta ay walbahaaraan oo tafaraaruq aad samayso, taas waxaa la leeyahay waxaa weeye alwalaa ma haysid. Midda lixaad waxaa weeye lagu garan karo ruuxanu alwalaa inuu leeyahay oo Ilaah iyo kitaabka iyo sunnada iyo Nebi Maxamed iyo manaa waxaa muminiintu aad jeceshahay munaasaratahum. Dadka muslimiinta waa inaad u gargaartaa binnafsi waalmaali waalra'yi, waa inaad u gargaarta dadka muslimiinta, garab taagan tahay oo hantida wax ka siiso oo ra'yiga iyo caqliga ku biiriso oo nafta u kaalmayso oo dagaalada aad la gasho, taasaa lagaa doonaya. Lixda haddii lagaa helo waxaa leeyahay calaamadii alwalaa way kaa muuqataa. Miisaanka markaad u isaar dhulka iyo magaalooyinka gaaladu ay qabsatay ma ka timid dhulka islaamka, ma soo aaday? Muslimiintu markay xanuunsadaan ma la xanuunsataa? Muslimiinta iyo kitaabka iyo sunnada khayr ma la rabtaa? Muslimiinta ma ixtiraamtaayoo ceebahooda ma qarisaa? Muslimiinta ma ku dhex jirtaa culays iyo fudaydba? Macnaa waxaa weeye muslimiinta naf iyo maal iyo ra'yi ma u gargaartaa? Lixdaa haddii lagaa helo alwalaa calaamooyinkii lagu yaqaana way kaa muuqdaan male. Albaraa waxaan leenahay ruuxa calaamooyin lagu garanayaa jira inuu ruuxanu uusan gaalada iska beriyeelin, uusan necbayn hadafkooda, inuusan necbayn calaamooyin lagu gartaa jira. Waxaa ka mid ah altashabuhu billubsi waalkalaami. Waxaa weeye gaalada isku ekeysaa xagga labiska, xagga socodka iyo xagga hadalka. Markaad hadlayso afar xabo Ingiriisa ku hadlaysa, Italyaani iyo Faransiis iyo Ruush, Soomaali maxaa lagu yidhahda? Marka waxaa cad ruuxaas inuu gaalada jecel yahay, iska beriyeelin baa cad. Labiskoodii buu xiranhayaa, waxa weeye qaabkay u labisanhayeen u socdeen buu samaynayaa. Waa calaamada kow lagu garanayo ruuxaas albaraa uusan lahayn. Midda labaadee lagu garan karo in ruux albaraa uusan lahayn waxa weeye aliqaamatu bidiyaarihim, in ruuxa dhulkii gaalada degan yahayba, iskaba degan yahayba, inuu soo guuro ma rabo. Meeshuu degan yahay guribuu ka dhistay, ganacsigu ku haystaa, waa joogaa. Waa calaamada labaad ee lagu garan ruux inuusan gaalada necbayn wey. Midda kale waxaa weeye ma degano oo daaru islaam buu degan yahay, waa safar, wuxuu u safraa laakiin dhulka gaalada safar u socdaa oo dalxiis iyo waxyaalo badan. Hadduu cudurdaar keeno ruuxuu xanuunsan yahay la garay, laakiin dhul gaalo u safray 4 sana, waxa weeyaan Nairobi wuxuu ka dhexeeyaa, Washington buu ka dhexeeyaa. Waxaan leenahay waddanka islaamkana waa yimaadaayo, meelaha islaamkana waa degan yahay. Waxaan leenahay mar hadduu safarkiisa ku badiyo dhulka gaalada biqayri daruura, ruuxa waxaa albaraa inuusan lahayn baa cad. Midda kale lagu garan kara waxaa ka mid a nimankaas laguna gaaloobahaya icaanatahum, waxa in lagu kaalmeeyo naf iyo maal iyo ra'yi, in lagu kaalmeeyo dadka muslimiinta in waxyeeleeyaan lagu kaalmeeyo. Waa taasuna waa arrin gaalnimo ahoo xeroa lagaga baxayaa. Albaraa bas inuusan lahayn la garan mahaye, wuuba gaaloobahayaa midaas. Wuxuu dhihi jiray Sheekh Ibn Faad, wuxuu leeyahay nimanka maanta waxaa weeye dadka Afghanistan lagu duulay, waxaa weeye dadka maanta gaalada Maraykan la socdu yidhaahdaa, Ee waxa weeye ama askarta Maraykanka islaamnimada sheegas ha noqdeen, ama kuwo duwal kale oo islaam sheegta ha noqdeene, ama shaksiyad ha noqdeene, waxa weeye cid walba oo dagaalka Maraykanka Afghanistan ku gaxsiisuu leeyahay waa murtad, xero islaamku ka baxay. Macnaa waxa weye waana ijmaac bayna almuslimiin. Alaa kulli xaal, marka waxaan leenahay gaala haddii loo kaalmeeyo, ama fardi ha loogu kaalmeeyo ama jamaca ha loogu kaalmeeyo, xaraka ama urur ama qayl, waxa annagu waa taageersannahay muslimiinta in la laayo si jamaca u gaaloobahayaan. Marka cid kastoo ay caano bixisa, hadduu keli yahay iyo hadday jamac yihiinba, way gaaloobahayaan oo gaalnima ku xukumaysa. Ruuxii farta taagan anugu kuma jiray dhaho waa la gartay. Ninkii ugaaska ahaa ee reerka afka wuxuu ku hadlay, reerkii wuxuu yidhi reerkayga waxay goosteen islaamka la dagaalamaan, garabna siiyaan dowladda soo socota iyo ciidamada ajnabiga. Qabiilka ninkaan iska beryeelin waa gaal, ninkaan iska beryeelin ugaasku beenaala weeye, kuma jiro aan dhihin, dhammaan si jamaca lagu qaadahaya. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta oo gaalada inay laysa lagu gacan siiyo oo waddada la tuso gaalada ay mar lahay la tuso, oo ciidan loo noqdo laga soo hormaro, oo xoolo loo qalo, oo kooda fiigee carara la soo dhaweeyo, la qaado, la yidhaha ma soo fiigta intii ku qaban lahayn islaamka waddadan soo mar, inta mar la qariyo, macnaa waxaa weeye hubka hoos laga siiyo, waxaa weeye waa gaalnimo weeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah albaraa ruux inuusan lahayn wathiqatu bihim, gaalada warkooda ku kalsoon yahay. Gaalada saasay tiri, saasaa la yidhi, idaacadahay waxay sheegaan VO-da waxaa iskale Maraykan, BBC-dana waxaa iskale Ingiriis iskale. Waxaa ogsoontihiin markii Soomaalidu ay la dagaalamaysay Ingiriiskii, idaacad waxay lahaayeen Masar ku taalo, af Soomaali ku baxda, oo dadka Soomaaliyeed u sheegtay gumaysa inay iska kiciyaan. Marka Ingiriiskii markuu u taag waa idaacaddii, wuxuu sameeyey idaacad afka BBC ku baxda, idaacad BBC la yidhaahdo Ingiriis ku taalla, qayb af Soomaali u bilaabay. Markaasuu bilaabay, waa xilliga Ingiriisku bilaabay. Bas tii Masarna waaba la baabi'iyey oo lacag adduun ba lagu horqaday, masaakiinna way hayeen, way baaba'day. Waxaa la iskugu tegey tii BBC da. Marka markaan dagaalamaynay oo Ingiriisku ina baabi'inayay oo Talyaanigu baabi'inayay, idaacaddiina loo samayso aan dhahaynaa idaacadda BBC aan dhahaynaa. Marka sidiisuba aslan war gaal sheegay ruux hadduu ku kalsoonaado oo aamino, waxay tadullu calaa annahu laysa lahu baraa'a, inuusan wax baraa'a lahayn baa cad. Marka waa calaamad lagu garan kara wey. Saasay tiri, saasay dheheen, gaalkaas meel hablaan qabsanaynaa buu yidhi, waan soo duulaynaa buu yidhi, sidanuu yidhi, waxaa weeye hay'adaan keenaynaa buu yidhi, ceelal baan qodaynaa buu yidhi. Wax kasta oo gaal sheego ninku hadduu aamino, waxaa cad albaraa inuusan lahayn iyo cad. Oo waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahay muminiinta laftooda in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Waa ruux mumin ogow, ahlu tawxiid, gaal warkiisa aamin xay ka timid. Marka masalada kale waxaa weeye ee lagu garan kara inaan ninkan uusan albaraa uusan lahayn, inuu dad gaalaa u magacaabo ama murtadiina ama munaafiqiina ama gaala inuu u magacaabo xilalka islaamka, xilal ka mida inuu u magacaabo, waa calaamada lagu garan ruux albaraa uusan lahayn. Waxaa kaloo lagu garan ruux albaraa uusan lahayn inuu taariikh ka dhigto taariikhda gaalada, taariikhda gaalada inuu taariikh ka dhigto oo yidhaahdo bisha Nofembar, bisha Oktoobar, bisha kada uu yidhaahdo, taariikhdiisa uu ku saleeyo taariikhda gaalada. Waxaa cad ruux inuusan albaraa uusan lahayn, uu jecel yahay howlahan baa cad. Dad badan oo Soomaalida ku khaldamay. Midda kale waxaa weeye lagu garan karo in bara uusan lahayn alistikfaaru lahum, inuu u duceeyo gaalada, inuu u duceeyo ka dhintayna u duceeyo, walaalahana ay ahaayeen, macnaa waxaa weeye dhiigganaga noo hureen, kan ayay ahaayeen, waa ka xunnahay. Sida ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed lagu tilmaamo, markii Ceelcadiya adduun lagu laayo yidhi dhibaatada waxaa weeye Xamar iyo Soomaalida ku jirta waxaan uga xanuun badnahay dhibaatada Kenya gaadhaysa uu yidhi. Marka waxaa weeye ruuxan inuu gaalba u duceeyaba ama adduunka uu yidhahdo ilaah cudurrada ka qawraa, niman baabahan gaaladii cudurraa ku dhacay, waxaa ku dhacay, waxaa weeye cudurradaasa ku dhacay, ha loo duceeyey, waa baaba'een. Ruuxa waxaa cad albaraa inuusan lahayn baa cad. Midda kale waxaa weeye ruuxa magacyada gaalada inuu la baxo ama caruurtiisa u bixiyo ama islaantiisa u bixiyana waa calaamo kutusaysa ruux inuusan albaraa lahayn. Oo waxaa weeye carruurtiisa wuxuu bixiyaa Bill Clinton iyo John iyo Barlin iyo England iyo Baris iyo gabdhuhu wuxuu bixinayaa magacyadii gaalada. Waxaa cad ruuxaas inuusan albaraa uusan lahayn oo islaamkiisa uu khaldan yahay. Midda ugu dambaysa waxaa weye lagu garan karo madxahum, inuu gaalada ammaano, uu yidhaha xadaarad bay leeyihiin, thaqaafad bay leeyihiin, horumar bay leeyihiin, gaalada maanta waxay garataan garan la'aanahay, gaalada waxay fahantaan fahmi la'aanahay, gaalada gaalada. Waxaa cad ruuxaasu darajo kasta uu leeyahay, ama sheekh ama mas-uul ama odaa noqdee, ruuxaasu inuusan albaraa lahayn baa markale kuu soo dhacaysa. Mar hadduu ammaano, xadaarad ku ammaano oo horumar ku ammaano oo wanaag ku ammaano oo midnimo ku ammaano oo wuxuun uu sheeg sheego, saasaan leenahay.
Marka ha la iska ilaaliya arrimaha. Marka alwalaa walbaraa in badan baa lagu soo celiyey, dadka muslimiintana maanta way yaqaanaan, laakiin waxaa weeye ilaasi Cabdullah Xasan bay baashu istabahayso intaa lala dagaalamahayay ninkii gaal raacee. Macnaa waxaa weeye alwalaa waa erey carabiya, macnihiisu waxaa weeyaan kitaabka jeclow oo sunnada jeclow oo asxaabta jeclow oo jeclow. Albaraa waxaa weeye ciddii ka hor timaada kitaabka iyo sunnada iyo asxaabta iyo muminiintana nac oo ni oo la dagaalan, taasaa laga doonayaa. Sheekha wuxuu yihi marka su-aasha 43aad: man awliyaa raxmaan? Awliyaa raxmaan yaa? Dadku waa laba: awliyaa shaydaan iyo awliyaa raxmaan. Awliyaa raxmaan yaa weeye? Marka awliyaa raxmaani, awliyaa raxmaan, Allah raxmaanka dadku u gargaaraya. Awliyaa raxmaan macnaha waa Allah raxmaana gargaarayaashiisa. Awliyaa raxmaani, Allah raxmaana ku u gargaaraya waxaa weye kuwaasoo almu'minuun almuttaquun almutamasikuun bilkitaabi wasunna wey. Waa dad ahlu tawxiida oo tawxiidka aan soo marnay, kii lixdii iimaanka ee baatinka ahaa iyo kii arkaanu islaamka ee daahirka ahaa dhammaan iska saxay weeye. Almuttaquuna waa dad Ilaahay ka cabsada, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, Ilahay baa israaciyo, waa muminiin taqiyiina Ilahi subxaana wa tacaala, dadka awliya raxmaanka ah. Almutamasikuuna ku dhegan bilkitaabi wasunna, dadkaa wey awliya raxmaan, waa ahlu tawxiid aan nawaaqid ku jirin, shuruudii tawxiidka dhammaystiray. Waa muttaquun, shirki iyo iska ilaaliyey wixii ka sii weyn oo nawaahi ah, qaatay wixii awaamiro tawxiidka ugu horreeya wixii kaleba. Mutamasikuun ku dhegan bilkitaab wasunna, iskaga tegay xeer iyo qabiil iyo qurune iyo jinsiyada, qabsaday kitaabka iyo sunnada. Awliya raxmaan wey. Man awliyaa shaydaan? Marka awliyaa shaydaan ayaa wey? Shaydaan waxaa weeye dadka ehelka u ee qaraabada lexdiyaa wey. Hum kuwaasu almukhaalifuuna lilraxmaan aladiina laa yaltazimuuna bilkitaabi wasunna weeye. Hum awliyaau shaydaan almukhaalifuuna waa dadka khilaafay liraxmaan, Allaha raxmaan dadka khilaafay wey. Bimacnaa waxaa laga wadaa kuwa alla khilaafay aladiina kuwa weeye laa yaltazimuuna aan ku taagnaanaynin bilkitaab wasunna, dadka aan laazimaynin ee ku sugnaanaynin kitaabka iyo sunnada, ee u boodahaya cilmaaniyad, u boodahaya dimuqraadiyad, ku hadaaqaya maxaa xeer noo ah annagii reer hebel ee buldaanta iyo qabaaisha, waxa noocaas dadka ku dhegan ee kitaabkii sunnada ama kuwa sugnaanaynin weeye. Waa kuwa markii diida dadka la siiyo odayaasha ka qaata weeyaan, dhaha xeer waxa noo ah haddii diida lasoo ururiyo inaan carruurta la wada siinine saddex meelood meel qabiilkii odayaashu ay qaybsadaan, saasaa xeer ahayd. Waa kuwa wey kuwa munaafiqiinta ah odayaasha iyo kuwan kale waa kasii waaweynba oo waxaan diin rabbi ahayn ku socda. Cid walba oo ku socota waxaan diinu rabbi ahayn waa munaafiq, waa awliyaa shaydaan. Ma nifaaqu? Munaafiq maxaa la dhahaa? Munaafiq muxuu yahay? Huwa munaafiq waxaa weeye idhaaru lislaam. Munaafiq waxaa weeye idhaaru lislaami, islaamka oo la muujisto, wa ibdaalu kufri, gaalnimada oo la qarsado wey. Shay nawaaqid ah ruuxa inuu qarsanayo, islaamnimadana uu kor ka muujinayo, salaadii iyo soonkii iyo tawxiidku muujinayo. Maca daalika haddana qalbiga ay kaga jirto nawaaqid. Awlida waa la baryi karaa, qodobo iyo tasaatiir waa la samaysan karaa. Macnaa waxaa weeye qeybka awliyada waa og tahay, macnaa waxaa weeye xeerarku way bannaan yihiin, hoostu ka aaminsan yahay. Ninkii gaal soo raaco oo muslim la dagaalamo gaal ma aha ayuu aaminsan yahay. Waxaasoo dhan buu qarsanaya. Maalinta waxa laga sheegaya noocaas kale oo nin murtada niman intay naag u dooneen, ninkii gabadha wuxuu war maxaa ku dhacay? Soo wadaadda ma tiidin? Maxaa ku dhacay buu? Soo wadaadda ma tiidin? Ninkaas waa nin qori haysto oo og tihiin. Markii waxaa ma jiraan baa sheekh, wax yar baa dadka u dhexeeya mooyaane waa isku mid. Wax yar baa dadka u dhexeeye, wax weyn ma jira ee gabadha ninka sii wakiil baan ka nahali. Kaasu marka wadaad maaha, waa nifaaq murtadu noqonaya, lianna ma nawaaqidii ninkii galay buusan rideynaynin. Nin nawaaqid ku dhacay oo la wada ogyahay oo ina habala oo la yaqaano, ninka dhahaya marka gaal ma aha ka shakiyana, de asaga gaala. Ninka qori mar hadduu wato la ogyahay lana yaqaano, macnaa waxaa weeye lagama shakin karo gaalnimadiisa, waayo waa la yaqaana ninka. Laakiin haddaan la aqoonin, hoos hoos ka shaqeeyo u yahay, waad dhihi kartaa aniga ima cadda, waad dhihi kartaa. Marka ninkaan gaalada gaalaynin, gaalnimadooda caddahay, ama ka shakiya gaalnimadooda, asagaa gaala. Nawaaqiday ka mid tahay. Kam qisma linifaaqi? Munaafiqnimada meeqa qayb u kala qaybsantaa? Linifaaqi, nifaaqa waxaa u sugnaaday qismaan, laba qayb. Humaa, laba qayb waxay kala yihiin annifaaqu alictiqaadiya, munaafiqnimo qalbiga ku jirta oo gaalnimo ah, iyo wanifaaqu alcamaliya, iyo wax shay munaafiqnimo oo ruuxa uu ku hadlayo ama ficlaal ku samay laakiin qalbigu iska aaminsanayn. Labadaas wey. Marka waa nifaaqu alictiqaadi, nifaaqu alcamali. Ma nifaaqu alictiqaadiya maxay tahay? Nifaaqa caqiidada iyo qalbiga gelaya muxuu yahay?
Huwa kaas waxa weeye idhaaru islaami, ruuxa islaamnimada muujisanaya, wa ibdaanu kufri, nawaaqidii la yaqaanay ee sideed ahayd mid ka midana qalbigu ku qarsanaya, shay nawaaqidana qalbi ku qarsanaya. Marka waa sindiiq ninka. Marka waxaa la yihahdaa waa sindiiqoo mar hadduu wuxuu qarsanaya lagu ogaado, toobad la weydiin, horaa laga dili. Ridda muqallada ku jira, toobad keen iyo ka noqo iyo indhaguudis la samayn maaye, horay baa laga dilaya, horay. Xataa maalin lahayn maayo, xataa waan ka noqday hadduu dhaho xataa waa la dili. Lianna ma intaasoo sano ayuu ku dhex islaamkii oo tawxiidkii maqlahaye, waan ka noqon saa u dhihi, haddana wuu qarsan. Marka mar hadduu Ilahayba ka soo caanbixiyo, waxaan leenahay nifaaq ictiqaadi wey, waa sindiiq, waa dilaynaa. Marka macnaha man nifaaqu lictiqaadiyu maxaa ictiqaadka qalbiga ku jira? Huwa kaa waxa weye idhaaru islaami, islaamka oo la muujisto, iyo wa ibdaanu kufri, gaalnimo la qarsado weeye. Ma nifaaqu lcamaliyi muxuu yahay? Nifaaqan camalka ee hadalka iyo ficilka bas ku kooban ee qalbiga aan ku jirin muxuu yahay? Huwa kaasu kabiiratu, waa dembi kabaa'ira oo min alkabaa'iri, kabaa'iraha ka mida weeye. Waqad yasturu, wuuna ka imaan karaa dembiga, min almu'min, ruux muuna ku imaan karaa, sida milu kidbi, beenta oo kale, iyo walkhiyaanatu, khiyaanada oo kale, iyo beenta iyo mana waxaa weeye ballanka oo laga baxa, iyo waxaa weeye waxaasoo kale weeyaane. Ruux been sheego ama wax lagu aamino u khayaano ama uu ballan ka baxo ama muran qajaca ula yimaado, macnaa waa un kabiiro uu ruuxu galo oo ama ficil ku galo ama qowl ku hadlo oo laakiin aan gaalnimo keenaynin weeye. Ma daaquutu, daaquud maxaa la dhahaa? Marka masalada kale ee waxaa weeye su-aasha 49aad maxay tahay? Daaquud muxuu yahay? Daaquud xadgudb. Adaaquutu, daaquud maa shay weeye tajaawasa uu dhaafiyo bihi maaga alcabdu, addoonka wuxuu dhaafinaya xaddu, xaddi loogu talagalay, min macbuudin, ha la caabudo kaas, oo matbuucin, ha la raaco, ha la taageero, oo mudaac, warsa la maqle. Maxaa la yahaa daaquud? Shay kasta oo xaddii Ilaahay loogu talagalyo la dhaafo. Ilahay ruux shayga xad ugu talagalay, xaddii loogu talagalay baa la dhaafiyey, waxaa leenaha waa daaquud. Shaygan la dhaafiyey xaddii loogu talagalay waa daaquud. Muminka waxaa loogu talagalay Ilahay inuu caabudo, miskiin yaa loogu talagalay. Waxaa tii ruuxan waa weli oo qeybku og yahay, dadkuu dili karaa, waxbuu noolayn karaa, carruur buu ku siin karaa, carruurta kaa qaadi karaa, xooluu ku siin karaa, caafimaad buu ku siin karaa, cudurruu kugu ridi karaa. Waa hawl Ilah iska leeyahay. Bas ninkaa daaquud buu noqonaya marka, waayo xaddii loogu talagalay waa daafisay, xaddii loogu talagalay ayaa daafisay. Marka shayganoo shay la caabudo ha noqdo, shay baad awliya Allah waxay waad bariday, waa cibaado, waa ku nadartay, daaquud baan sheegaa leenahay. Shayga matbuuc weeyaano waa shay la raacay oo macnaa waxaa weeye wuxuu ku ahaa madaxweyne ama ugaas buu ku ahaa ama naagta ninkeedii wey, xad baa loogu talagalay, xaddii baa dhaaftay. Wuxuu ku yidhi ninkii gaalow, waad gaalowday. Wuxuu ku yidhi sinayso, waa sinaysatay. Maxaa dhacay? Waan adeecaya ruuxan mas-uulkaygii weeye, waan raacsanahay baa tiri. Bas waa daaquud buu shaygu noqonaya. Marka shaygaas waa daaquud. Adaaquutu, daaquud, huwa daaquud maa shay weeye tajaawaza uu dhaafiyo bihi shayganu alcabdu, addoonka, addoon baa wuxuu dhaafiyey xaddu, xaddiisii u dhaafiyey. Waa shay addoonkan uu shaygu xaddiis u dhaafiyo weeye. Maanaa addoonkaa dhaafinhaya, asagoo isma dhaafinhaya, ruux kalaa shay intuu buunbuuniyo buunbuuniyo xaddiisii dhaafinhaya. Sawaa waxaa isku mida min macbuudin ahaaya mid la caabudo oo matbuucin, mid la raaco oo marka mudaacin iyo matbuuc isku macnuun. Mima khalaqa Allahu almalaa'ikata, Ilaahay malaa'igta muxuu ka abuuray? Waa su-aasha kooba, waa su-aasha 50aad. Jawaabta waxaa weeye khalaqa Allahu almalaa'ikata min nuur, Ilaahay malaa'igta nuur buu ka abuuray. Su-aasha 51aad, mima khalaqa Allahu Aadam, Nabi Aadam Ilahay muxuu ka abuuray? Khalaqa Allahu Aadam min diin, Ilaahay Aadam dhoob ka abuuray. Nimanbaa waxay dhaheen in badan ummadda qaribi jiray, culimada iskaga dhigi jirayoo, Nebi Aadam Ilahay wuxuu ka abuuray nuurkii Nebi Maxamed. Awalu maa khalaqa Allahu nuuru Muxamed, Ilahay wuxuu abuuray nuurkii Nabi Maxamed ugu horreeyey, Nabi Aadam nuurkii Nabi Maxamed laga abuuray. Marka arrintaas waxaa qora kitaabkan Bazaar la yidhahda iyo kitaabo kale qore. Waxaan leenahay waa mowduuc arrintaas, waxay ka hor imaanaysaa Ilahay qowlkiisii iyo sunnada Nebi Maxamed saxiixaynka ay ka hor imaanaysaaye. Nebi Aadam dhoobaa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Mima khalaqa Allahu aljinna, Ilahay jinka muxuu ka abuuray? Ilahay muxuu ka abuuray? Khalaqa Allah, Ilahay wuxuu ka abuuray aljinna, Ilahay jin wuxuu ka abuuray min naarin, dab buu Ilahay ka abuuray. Jinka iyo shayaadiinta dab baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray, bini aadamkana dhoobaa laga abuuray. Udkur, sheeg, asmaa bacdi almalaa'ikati, malaa'igta bal magacyadooda qaar ka mida sheeg, malaa'igta qaar ka mida magacyadooda noo sheeg. Walacmaali, shaqada noo sheeg, almuukalati ee loo wakiishay ilayhim ayaga. Waxaad noo sheegtaa buu sheekhu yidhi Malaa'igta qaar ka mida magacyadooda noo sheeg, acmaasha Ilaahay u wakiishay inay qabtaan ee loo xilsaarayna sheeg. Koow, waxaan leenahay horta Jibriil weeye calayhi salaam, waa magac Jibriil weeye. Maxaa loo wakiisho ka shaqeeya? Wahuwa Jibriilu mukalafun, waxaa lagu qasbay bitabliiqi lwaxyi, inuu waxyiga gaadhsiiyo wixii rasuula biniaadama, wixii rasuul iyo nabi ah inuu diinta soo gaadhsiiyaa lagu kalifay. Ka labaad waa Mikaa'iil weeye, malagga la yidhaahdo, radia allaahu canhu. Maxaa sida loo abuuray? Waawa asagoo mukalaf shaqo looga dhigay biinzaali madari, roobka soo degitaankiisa, hal dhibic oo meel ku di'i karta male. Marka waxa weeye malagaas Ilahay u xilsaaray. Saddex, ka saddexaad waxaa weeye Israafiil weeye, waa malagii Israafiil ahaa. Wahwa malagaana mukalafun, waxaa lagu kalifay binafqi fi suuri, markii adduunka uu halaagsamay inuu suurka afuufo, buunkii aakhira inuu afuufo. Malaga afraad malakulmowt baa la yidhahdaa. Somalia waxay dhahaan Casraa'iil baa la, waxba kama jiraan. Malaga nafta qaada magaciisa malakulmowt la yihahdo. Qul yatawafaakum malakulmowt alladii wukila bikum. Marka malakulmowt baa la yihahdaa magaciisa, malakulmowda wey, malagii nafta qaadahay. Wahuwa malagaasuna mukalafun, waxaa loo wakiishay biqawdi alarwaaxi, wixii naf ku jirta naf ka qaado. Marka wuxuu ka sheegay afar: Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowt. Jibriil waxaa loo xilsaaray inuu diinta Rabbi gaadhsiiyo ambiyadii rasuullada. Mikaa'iil waxaa loo xilsaaray roobka. Israafiil waxaa loo xilsaaray buunka aakhara inuu afuufo. Malakulmowtna waxaa loo xilsaaray inuu wixii nafla nafta ka qaado. Maa cadadu samaa'i, samada tirayaasheedu meeqa weeye? Samada waa meeqa? Jawaabtu waxaa weeye cadadu samaa'i sabca, toddoba wey. Waay, su-aasha 55aad: maa cadadu lardiina, ardooyinka meeqa tira wey? Meeqa ardaa jirta? Waxaa weeye cadadu lardiina sabcun, toddoba idana. Maa cadadu abwaab aljannati, jannada meeqa albaab bay leedahay? Amaaniyatu abwaabin, sideed albaab bay leedahay. Maa cadadu abwaab naari, naartu meeqa albaab bay leedahay? Sabcatu abwaab bay leedahay. Jannaduna sideed albaab bay leedahay, naartuna toddobay leedahay. Jannada xabad dheer. Man awal insaan, insaanka yaa ugu horreeyo khalaqa Allah, Ilah abuuray? Ka ugu horreeyey biniadamkee buu ahaa? Abuuna Aadam weeye. Ma shaydaanu, shaydaan maxaa la yidhaahdaa? Marka insha Allahu halkaa inoo joogo maanta.